يا رب أسألك التقى في كل حال والرضا، والستر عما تعلم، والعفو عما قد مضى.
يا رب أسألك التقى في كل حال والرضا، والستر عما تعلم، والعفو عما قد مضى.
عبد ببابك واقف يرجوك لطفا بالقضاء، عبد ببابك واقف.
Dhowaan Muuse Bixi, guddoomiyaha Kulmiye, waxa uu si cad u quusiyey dadka reer bariga ah ee isku soo sharaxaya jegada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxa uu sheegay markaa dadka aan dadkooga codaynaynba inaanay soo qaadan karin iyagu. Miyaanay caddayn markaa arrintani dadka reer bariga oo kale ama reer Sool in jagooyinka sarsare laga hortaagay?
Hadday taasu dhacdo, waa nasiib darro weyn weeyi. Dadka elite-ka Somaliland hadday siyaasadda isku hayaan, amba bari ha noqotaan dadka elite-ka u ah reer Sool, amba kuwa Hargeysa degan iyo hareeraheega iyo galbeed Boorama degan iyo ha noqote, elite-ku siyaasadda ay isku hayaan inay naafayso dadka caadiga ah ee citizenska ah ee waddanka sida dhabtaa iyagu leh, waa waxa weeye halkaa waa ceeb xun ayaa ka dhici karta, way fool xun tahay. Dadka reer Sool xaq bay u leeyihiin in ay ka qayb galaan doorashooyinka, inayse soo sharaxaan xaq bay u leeyihiin, dabadeetana ay qanciyaan dee ummadda inteeda kale waxa ay karti hayaan iyo visionka ay hayaan. Xaq bay u leeyihiin, cid ka mamnuuci kartaana ma jirto. Amba qofku xisbi madaxa u noqdo ama madaxweyne ha u noqdo, wadan ha noqdo, cid ka mamnuuci kartaa qof xisbi madaxa ka ihi wadanka ma laha, madaxweyne wadanka ma laha. Wadanka waxaa le dadka caadiga ah ee ku nool ilaa Saylac ilaa Badhan ilaa Laascaanood iyo inta udhaxaysa ayaa leh. Marka dee anu waxaan qabaa inay tahay siyaasad meel gaaban ah. Hadduu qof doonaya inuu wadan madax u noqdo oo xisbi ka soo baxo oo hadalka sii riduu yidhaaho dadka halkaa degan, degmadaa degani, waayo waxa ishayaan dowladda la ishayaa, amba dee waxa ay si kale u arkayaan Somaliland sida ay u socoto, kama mamnuuci karto in ay doorashada ka qayb galaan, inay isa soo sharaxaan. Qofka ay sharaxaadda laga mamnuuci karaa waa noqdaa qof amba dembi wadanka ka galay ya oo dee lagu soo cadeeyo oo ay caddahay, amba dee maxaanku idhaahayey si kale oo khatar wadanka ku ah loo arkayo. Laakiin hadalkaasi anigu waxay la tahay inaanu meesha qaban.
Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxay kala heleen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici wuxuu helay 230 cod, halka Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiyana uu ka helay 114 cod. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay tartankii madaxweyne musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa ku soo dhoweynayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, musharaxa madaxweynaha, golaha wasiirada, xildhibaanada golaha dhexe, aad baan marka hore idiin salaamaya. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye.
Waan tartamay, waa layga guulaystay, laakiin guuldarradu mar bay guul tahay, guuldarradu mar bay guul tahay. Anoo hambalyeynaya madaxweynaha oo ah aasaasihii xisbiga Kulmiye, waxaan ka codsanayaa inuu dhiirigeliyo in dib loogu noqdo habnidaam doorashada xisbiga oo u baahan in aad loo improve gareeyo, khaladaad badanina ay ka jiraan, dhaliilo badanna ay ka jiraan, in mustaqbalka wax laga bedelo. Anigu han siyaasadeed baan leeyahay, waxaan u taagnahay oo iga go'an midnimada Somaliland meel kasta, meel kasta oo aan u mari karo iyo si kasta oo aan ugu guulaysan karana waan sii wadaya insha Allah. Hadalkaydaaya waxa weeye, nin dhallinyaraa baan ahay, mustaqbalkuna waa badan yahay. Hankayga siyaasadeed iyo rajada aan ka qabo midaynta Somalilandna halkan kuma eka maanta. Waan sii wadayaa, dagaal aad u adagna waanu sii gelayaa. Labada musharaxa maanta la doortayna waxaan leeyahay, tartanku ma dhammaan, waa bilow. Maantuu bilaabmay. Good luck baan idin leeyahay labadiina. Intii i dooratay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa in aad u danaynaysay ama u danaysa midnimada waddankan. Intii iga codaysayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu fahansiiyo midnimada waddanka looga baahan yahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaanba taageerayaashayda. Waxaan u mahadnaqayaa intii iga codaysay. Guul baan dhammaantiin idin rajaynayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii noqday, waxaan u malaynayaa madaxweynayaasha adduunka wax hal term intay qaateen ka tegay Nelson Mandela jiray, madaxweynuhuna waa number two. Aad iyo aad waxaanan u sheegayaa madaxda soo socotay Somaliland in ay ku daydaan madaxweynaha oo role model u noqdaan. Wixii intaa dhaafsiisan dib baan ugu noqonayaa talo, waxaan la tashanayaa taageerayaashayda, dib baana ka soo sheegi doonaa wixii intaa ka badan. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin.
يا رب أسألك التقى في كل حال والرضا والستر عما تعلم والعفو عما قد مضى.
يا رب أسألك التقى في كل حال والرضا والستر عما تعلم والعفو عما قد مضى.
عبد ببابك واقف يرجوك لطفا.